Islaan iyo oday waxaa jiray isqaba oo mingiska tuma. Mingiska ma taqaan?
Haa.
Mingisku tuma islaanta iyo odaga. Odagu waa calaqad, islaantuna waa calaqad. Mingiskay tumaan. Marka meel fogoo waxay degan yihiin magaalada, ilaan durbaanka iyo qaylada iyo waxay tumayaan lama ogola. Meel fog bay degan yihiin oo magaalada wax yar u jira. Dugsiga markaan ka soo baxno, durbaankaas iyo waxaasaan u dhegaysana, meesha waa aadi jirna. Yaantii dambe waxaan bilaabay kuwa maarata sacabka tuma. Kuwa waxaa jira sacabka tuma ay go' shaala iyo wax siiso, xoogaa lacaga iyo qaadka iyo loo qaado. Meesha marka waxaa lagu qalaa ari, waxaa lagu qalaa wan, waxaa lagu qalaa sac, waxaa lagu qalaa wax la doonaa la qalaa. Qofkaas laga tumayo wixii uu bixiyo baa loo qalaa.
Lacagtiis ma ku dhimanaya? Ani waaba isbixinaa. Yaraantiis nin isoo bixin jiro waa maasha Allah, igu soo wada qora.
Islaantan waxay ka heshay sacabka saan u tumayo. Baa loo tumaa. Qofka mingiska laga tumaya, islaantan iyo odaga mar bay boodayaan, waxbaa kusoo degaya islaanta iyo odaga, waxbaa kusoo degaya. Qofkii wax laga tumaya, wixii baa lala hadlaya, qofkii waa baxaya. Islaanta waxay ka heshay sacabka saan u tumo. Islaanta waxay tiri, "Halkan maad iska joogtid? Maad meeshaada iska joogtid? Meeshaanna de maxaa la cunayaa? Hilib baa la cunayaa, bariis baa la cunayaa, subag le weliba." Markaasaan labada caman baa ka cayilay, cunug yaro waxaa kaasaan noqdo. Islaanta waxay tiri, "Halkan iska joog." Meeshii baan iska joogay. Way dallacsiisay, waxay iga dhigtay xuur. Xuurka waxaa la yidhaahdaa qof iridda la fariisiyo. Iridda la fariisinaya waa ilmo yaroo madow oo caman kuuskuusan oo tintu ku baxday. Meesha la fariisinayaa waxaa la dhahayaa xuurka markii qofku bixi raba oo laga tuma mingiska waa inaa eegtaa.
Qof madow oo timir firfanaa meesha la fadhiisinaa.
Waa aniga oo xayrxada u eeg. Xayrxade, xayrxade ma taqaan? Oo bahalka maska madow. Waxaan ka dhergay subagii iyo beladii iyo wixii oo dhan baan ka dhergay. Marka camankiiba ay buurbuuran, tintu ay baxday. Qofku markuu bixi rabo oo mingiska laga tuman eegaa. Shaqadayda oo dhanba waa eegista. Marka maamadaa waxay dhahaysaa calaqadda, "Alle, xuurkaa ku eegay, xuurkaa ku eegay." Se qofku lacag buu iska bixinayaa. Saasaan u eegaa qof allaalihi qofka sii baxaya. "Alle, xuurkaa ku eegay," baa laleeyahay. Markaasay qofku 5,000,
Ugu sii eego, lacagaa shaqaysanaysaa ma oo.
5,000, 2,000, 3,000, qofku waxa haysto uu xuurka isaga reebi karo wuu ku ridaya halkaa.
Markay dufada kugu hubsatay ee aragtay inaa wan oo ekaatay ee irdu ku fadhiisay, inta ka fikriya wallahi.
Saasaan u eegaa. Marka way too bartaa, waxay tidhahdaa, qofka markaad aragtay inuu lacag haysto si fiican looga tumay, si saa'ida labada indhood ugu eeg. Markaasaa tirahdaa, "Alle, xuurkaa ku eegay." 5,000, 2,000. Adigu maalinkii waxaan aruuriyaa lacag gaaraysa 30,000 oo Soomaaliya joogta, waagaa joogta.
Inaa yeelaysidna anaa ogbo.
9 bilood markii la ila yahay oo reerkayga i waayeen.
Naag xurkaa dhigatay.
Soorad yar bay siisay. Subaxi markaan soo kaco waxaan ku quraacdaa subag iyo canjeelo iyo waxyaabo xayrle iyo hilib ay shiishay. Duhurkii waxaan cunaa dadka waxa loo qalay migiska oo wixii oo dhan baan cunaa.
Ninkayga laba shilig iyo cadiin oo isku helay, cadiyo ilow 9 bil.
Markaasaa anigoo dhan intaa la ekaada, layma garanayo xataa reerkayga haddii isoo.